Bismillaah, assalaamu calaykum. Maxaa ka soo kordhay bixitaanka ciidamada Afrikaanta ee Soomaaliya ku sugan? Maxaase ka run ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay awood u leeyihiin saldhigyada ciidamada Afrikaanta ay ka baxayaan gacanta inay ku dhigaan, kadibna Al-Shabaab ay ka hortagaan? Aan ku hormarnay dowladaha Afrikaanta ah, saliibiyiinta ciidamadoodu Soomaaliya ay ku sugan yihiin ayaa wararku waxay sheegayaan inay u kala tartamayaan sidii Soomaaliya ciidamadooda ay ugala bixi lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan Midowda Afrika inay ka codsatay in loo dadejiyo ciidamadeeda Soomaaliya inay kala baxdo. Go'aankan Itoobiya ay ku codsatay ciidamadeeda in loo soo hormariyo ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo qorshaha ciidamadan AUSSOM uu ahaa in ciidamada Uganda qayb qayb looga saaro Soomaaliya, kadibna qaybta ugu dambeysa ee ciidamada Burundi sidaasi Soomaaliya ay uga baxaan. Laakiin Itoobiya oo gudaha dalkeeda dagaallo culus ay ka jiraan, kooxda TPLF oo aad u soo xoogaysatay si aad ahna u naafeynaysa dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo saacidaysa TPLF ayaa waxay ku kalifayaan dowladdan Itoobiya inay markaa ciidamadeeda Soomaaliya ku sugan ay u baahato, iyadoo markaa doonaysa inay ku maarayso dagaalada gudaha Itoobiya ka socda. Wax badan ay Itoobiya culays ay ku haysay bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah, laakiinse maanta iyo culays aad u daran ayay gudaha dalkeeda ku wajahaysaa. Waxaana markaa usii dheer dhaqaale la'aanta ciidamadeeda Soomaaliya ku sugan, oo waxaa la ogyahay Maraykanka inuu iclaamiyey bisha 12aad ee dhammaadka sanadkan inuu gebi ahaanba jaranayo lacagihii uu ku bixin jiray xafiiskan UN-ka ee markaa u qaabilsan zaadka, waa cuntadii ay cuni lahaayeen, rasaastii iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin caafimaadkooda iyo arrimaha kale. Yacni mushaarna warkiisa ma jiro oo mar hore ayaaba laga goostay. Intaasina waxaa usii dheer Al-Shabaab oo har iyo habeen markaa u taagan in ay naafeeyaan Itoobiyaanka, dhimasho iyo dhaawac ayay mar walba jiidanayaan oo ay qaadanayaan. Arrimahaasi oo dhan oo ay sii dheer tahay kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha Itoobiya oo jab xooggan gaarsiinaysa ciidamada Itoobiyaanka ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa la arkayey kumanaan askar Itoobiyaan ah oo sidii ariga oo kale ay u quminayaan kooxdan TPLF. Waxyaabahaasi oo dhan waxay maanta Itoobiya ku kalifaysaa inay Soomaaliya isaga baxdo. Durbaba arrinkani waxa ay markaa ka soo muuqatay magaalada Buurhakaba oo saldhiggii ay ku lahaayeen ay si rasmi ah isaga wareejiyeen. Magaalooyin iyo deegaano kale oo dhowr ah ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay isaga bixi doonaan gobolka Baay oo kale, magaalada Baydhabo, Bardaale, Diinsoor ayay wararku sheegayaan iyo meelo kale oo ka mid ah isla gobolkaasi oo xarumo iyo saldhigyo ay ku leeyihiin Itoobiyaanku inay ka bixi doonaan. Bakool oo kale waxay wararku sheegayaan Xudur iyo Waajid iyo deegaano kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin inay Itoobiyaanku isaga bixi doonaan. Waxyaabahaasi oo dhan innaga ka muslimiin Soomaali ahaan farxad ayay inoo tahay. Dadka xorta ah ee xornimada dareemaya farxad ayay u tahay, halka dabadhilifyada cadowga Itoobiyaanka iyo gaalada u shaqaynaya iyagu ay murugo gelinayso arrimahani oo kale inay arkaan. Sidoo kale dowladda saliibiyadda ah ee Uganda ayaa iyaduna bilowday ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya inay heegan buuxa geliso kuna wargeliso xaalad aad u adag, dhaqaale xumo iyo baahi daran inay ku soo socoto, una diyaar garoobaan xaaladahaasi sidii ay markaa uga gudbi lahaayeen. Dal aysan lahayn ayay ku sugan yihiin. Waxay markaa isku sabarsiinayaan xaaladaas in loo dulqaato oo ay ka bixi doonaan. Waxaan isweydiiyaa oo marar badan aan isweydiin jiray, gaal saliibi ah intaasoo kilomitir dal aan dalkiisi ahaan yimid ka dhex dagaalamaya, saliib dartiis u dagaalamaya, ayaa wuxuu ku sabrayaa xaaladahaasi adag ee ku hareeraysan oo ay tahay dhimasho iyo dhaawac, har iyo habeen qarax in markaa loola taagan yahay waddooyinka oo ay dhimanayaan, babaktinayaan, dhaawacmayaan. Waxaa marka aan isweydiiyaa waxay tahay, war Soomaalideenii islaamka sheeganayay, war ma diinkeenii islaamka ayaa waxaa ka sharaf batay kirishtanka? Nin kirishtan ah ayaa kirishtaannimadiisii ku sabraya isagoo markaa baadil ku socda. Marka waxaan isweydiiyey waxay tahay, maxaa dadkeenii u diiday islaamnimada ay sheeganayaan inay difaacdaan, cadowgaanina ay ka hortagaan? Ilaa hadda arrinkaasi jawaab waan u laahay. Waxaana markaa aan aad ula yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed in macnaha gumaysiga nimankaasi ay aqbaleen, ayna ka dhaadhacsan tahay inay markaa nabad u ilaalinayaan nimankaasi Yugandheeska iyo saliibiyiinta. Laakiin cid walba oo taasi ay ka dhaadhacday dalkaani inuu dal muslima yahay ayay indheheeda ku arki doontaa. Ciidamadan Afrikaanta iyo saliibiyiintana waa ay iska bixi doonaan. Xaqiiqadu waxay tahay ciidamadan Afrikaanta ah, saliibiyiintan dalkeena Soomaaliya ku sugan, jab aad u xooggan in la gaarsiiyey. Xaqiiqada dhabta ee Soomaalidana inay si dhab ah maantay u garanayaan. Haddii ay ku laabtaan waddamadooda inta badbaaday, dabcan way hayaan qisooyin iyo taariikho iyo marxalado adag oo Soomaaliya ay kula kulmeen oo dadkooda marka ay uga sheekeeyaan. Kuwa ka dambeeyana dabcan kuma soo dhiiran doonaan.
Inay markaa Soomaaliya yimaadaan oo Soomaali inay la dagaalamaan xitaa ay ku fikiraan. Waxaan dhihi karnaa Al-Shabaabku raggaasi dhallinyarada ah ee duurka ku jira soo dhoweyntan ugu qiimaha badan ayay u sameeyeen Afrikaantii duulaanka ahaa ee gumaysiga inay geliyaan Soomaalida doonayay. Waxay u sameeyeen isbarid cajiib ah oo weligood xasuustooda aanan ka go'i doonin inay magaca Soomaalida ay sii sheegsheegaan. Waxay ahayd isbarid cajiib ah maalinkii subax alasay ah ay ku kalaheen Buula Mareer Al-Shabaabku, iyagoo markaa boqolaal Yugandhees ah meeshaasi baktigooda dhigay, sidoo kale qaar kalena maxaabiisaan u kaxistay. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd isbarid cajiib ah maalinkii ay Booco ay ku kalaheen hal subax, sidoo kalena halkaasi ay dhigeen boqolaal Etoobiyaan ah. Yeed iyo Caato Itoobiyaankii lagu xasuuqay ee boqolaalka ahaa ayaa iyaguna ahaa isbarid cajiib ah. Sidoo kale waxaa isbarid cajiib ahayd yacni subaxii ay Ceelbaraf ay ku kalaheen Al-Shabaabku oo 170 wax gaaraya oo markaa Burundi ah halkaasi ay dhigeen. Sidoo kale isbarid cajiiba waxaa ahaa dagaaladii kasii horeeyey ee markaa Dayniile iyo Muqdisho maalmihii ay yimaadeen Yugandheeska iyo Burundiyeeska ku qabsaday. Waxaa kaloo isbarid cajiib ah yacni boqolaalkii qaraxyada ahaa ee markaa lagu beegsanayay ciidamadan oo dhaawacyo fara badan ay kala kulmayeen, sidoo kale dhimasho fara badan ay ka qaadanayeen. Al-Shabaabku waxay cadowgaasi shisheeyaha ah ay kula sheekaysteen luqadtan ugu adag ee cadow lagula hadlo, taasi oo markaa ku kaliftay baqdin aad u xooggan iyo marnaba inaysan ku fekerin saldhigyada ay degan yihiin inay ka baxaan oo weeraro kale ay qaadaan. Wax gaaraya 56 saldhig oo ciidamada Afrikaantu ay ku lahaayeen Soomaaliya, ma jirin saldhig saldhig kale u gurmadi karaa. Dhammaantood waxay ku sugnaayeen xaalad go'doon ah. Jidadku waxa uu jiray raggii Shabaabka ahaa oo qaraxyo markaa waddooyinka u dhigtay. Arrimahaasi oo dhan waxay ku kalifeen xitaa cuntadii ay cuni lahaayeen, gawaaridoodii cuntada u soo qaadayey si nabad ah inay ku tegi waayaan meel walba oo ay rabaan. Dantu waxay biday wixii ay cuni lahaayeen in diyaarado loogu soo qaado saldhigyada ay gudaha Soomaaliya ay ka samaysteen, sidaasi loogu geeyo. Dabcan waxaa caawinayey oo garab siinayey diyaaradaha UN-k ay leeyihiin, waa kuwa maantay Maraykanku uu sheegay in uu dhaqaalihiisa uu ka jartay. UN-kuna waxay bilaabeenba iska daa wax kale, kunteenaradii ay deganaayeen oo ay u dhiseen ciidamadan Afrikaanta ah inay markaa xaraashaan kuna wargeliyaan kunteenarada inay baneeyaan. Sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee markaa Soomaaliya u qaabilsan ciidamadan Afrikaanta ahna taageerayey, 250 tan oo raashiin ah ayay bil walba waxay gaarsiinayeen saldhigyadan ay ku sugnaayeen ciidamada Afrikaanta ah. Laakiin waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxayaan haatan iyo wixii ka dambeeya. Baahi ayaa dilaysa, iyagoo dulli ah oo liito oo fashilmay ayay Soomaaliya isaga bixi doonaan. Xaaladan go'doonka ah oo Al-Shabaabku ay geliyeen ciidamadan Afrikaanta ah iyo rafaadka ay ku noolaayeen, anigu dabcanka shakhsi ahaan indhahayga ayaan ku arkay. Mar aan ka baxnay magaalada Muqdisho oo dabcan howlo shaqa aan ugu sii jeednay magaalada Marka, ayaan waxaan sii marnay jid dheer oo markaa laami ahaa, kaasi oo 10 sano u xidhnaa raggii Shabaabka ahaa. 10-kaa sano waxaa marayay oo keliya ciidamadan Afrikaanta ah, dadka shacabka ah looma ogoleen. Yacnii intaa kadib markii aan maraynay shacabku waxaa loogu oggolaaday. Roobab ayaa dabcan da'ay, jidadkii kale oo shacabku ay marayeen ayaa soo xirmay. Sidaa daraaddeed ayay Shabaabku ugu oggolaadeen dadka shacabka inay maraan jidkaasi. Markaa waxaan kula kulmay godad waaweyn oo ka qodan saldhigyo waxaa ku tixnaa waddadaasi oo ciidamada Afrikaanta ay deganaayeen. Godadkaasi waxaa laynoo tilmaamay miinooyin inay ku aasnaayeen oo Al-Shabaabku ay ku aaseen. Har iyo habeen waxay ku qarxinayeen ciidamada Afrikaanta, dhimasho iyo dhaawac iyo jab xooggan ayay kala kulmayeen. Badarkii ay cuni lahaayeen, saldhigyada ay ku sugan yihiin ay geysan lahaayeen xitaa way awoodi waayeen. Waxaasi oo dhan waxaa hortaagnaa raggan Shabaabka ah. Intii aan jidka ku sii soconnay ayaa waxaan sii marnay saldhig kale oo diyaarad helikabtar ah oo ay leeyihiin ciidamadan Afrikaanta ay ku soo deganayso. Ciidamo Soomaali ah oo ka horeeyey ayaa jidkiina istaajiyey, diyaaraddii ayaa soo degatay, badarkii ayuu u dejisay ciidamadii Afrikaanta ahaa ee saliibiyiinta. Kadibna innaga sidaa ayaa laynagu fasaxay oo waddadii ayaan sidaa ku marnay. Dabcan Al-Shabaabku awood ayay tuseen ciidamadan Afrikaanta ah, cunaha ayay qabteen, jid walba ayay u fadhiisteen, nolosha inay ku cariiriyaan marnabana aysan u oggolaanin inay dhaqdhaqaaqaan ayay u diideen. Xitaa saldhigyadoodii ay ku jireen xataa way u oggolaan waayeen nabad inay kusii degnaadaan. Oo marar badan ayaan waxaan baraha bulshada ku aragnaa weeraro ay Shabaabku ay ku qaadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin. Xaqiiqdii waxaad dareemaysaa ciidamadan Afrikaanta ah maanta inay markaa u degdegaan Soomaaliya inay ka baxaan si sahla inaysan ku imaanin. Yacni xanuun fara badan in la dareensiiyey qorshayaashoodii dhagareysnaa iyo gumaysigii ay la maaganaayeen dadkeena Soomaaliyeed ee muslimka ah ayaa la fashiliyey. Raggaani Shabaabka ah waxaan dhihi karnaa waa ragga keliya ee Soomaaliyeed ee markaa aayaddan Qur-aanka si dhab ah u dhaqangeliyey.
Waa aayaddan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta kula hadlayo ee dhahaysa: "Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm." Ilaahay wuxuu dadka muslimiinta uu farayaa, uu leeyahay, ha ka tabardhigina oo ha ka niyad jebina inaad la dagaalantaan oo mar walba aad raadsantaan cadowgiina, kuwaasi gaalada ah. In takuunuu ta'lamuuna, haddii aad xanuunsanaysaan oo dagaalka iyo saamayntiisa ay markaa dhibaato idinku hayso, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, iyaguna waxay u xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan iyo si ka daranba. Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxaysan iyagu aysan ka rajaynayn. Ilaahay agtiisa dadka muslimiinta waxay ka rajaynayaan guul iyo gargaar, laakiin iyagu mar walba jab ayaa u yaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda waa uu fashilinayaa. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid xaaladihiina ku ogaal badan kuna xikmad badan amarkiisa iyo maamulkiisa. Haddii ciidamada Afrikaanta xaalad nololeed oo aad u adag iyo jab culus Soomaaliya dhexdeeda lagu gaarsiiyey, maantayna iyagoo fashilmay ay go'aansadeen inay isaga baxaan Soomaaliya, aan u imaadno ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa la sheegayo inay la wareegi doonaan shaqadii ay hayeen ciidamada Afrikaanta. Yacni qorshayaashii dhagareysnaa oo shisheeyuhu ay doonayeen Soomaaliya, ciidamadii loo tababaray ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda waxaa la ogyahay waxaa tababaray Ugandes, Etoobiyaan, Kenyaati. Qolooyinka tababaray ayuu mid walba daacad u yahay. Sidoo kale Maraykanka ciidamo ayuu tababartay, Turkida kuwa ayay tababarteen. Dowlad walba ciidamadii ay tababartay iyaga ayay daacad u tahay, mana jiro mabda' mideeya. Haddaba ciidamadaasi ma awoodaan inay hor istaagaan Al-Shabaab oo meelaha ay ka baxaan ciidamada Afrikaanta ay gacanta ku dhigaan, welibana ay ka difaacdaan? Arrinkaasi ma awoodaan? Su-aashaasi waxaa laga yaabaa jawaabteeda aniga inaan idinkaga jawaabi doono inaad u malaynaysaan, laakiin aniga ma idinkaga jawaabayo. Laakiin waxaa nooga jawaabaya magaalooyinkii ciidamadan Afrikaanta horay ay uga baxeen, maantayna lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee bay ku dambeeyeen magaalooyinkaas? Aan ku horumarnay Ceelbuur. Waxay ka mid ahayd magaalooyinkii Al-Shabaab laga saaray oo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Magaaladaasi waxaa tegey Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ka qudbeeyey. Al-Shabaab in lagu xoreeyey ayay sheegeen. Itoobiyaankii muddo ayay ku sugnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday 2017-dii ayay Itoobiyaanka isaga baxeen. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyana Itoobiyaankii ayay dabagaleen. Kadibna waxaa ku soo laabtay Al-Shabaab oo ilaa maantay ka arriminaya yacni magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo aan tilmaami karnaa Maxaas oo gobolka Hiiraan ah. Ciidamada Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana way kula sugnaayeen, yacni hal saldhig ayay ku wada sugnaayeen magaaladaasi. Yacni muddo ayay haysteen oo gacanta ugu jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar ayuu tegey, saldhig muhiim ah ayuu ahaa Maxaas ku yaala. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Itoobiyaankii 2024-kii ayay isaga baxeen. Intaa kadibna dowladda federaalka Soomaaliya askarteedii ayaa ku haray iyo sidoo kale ciidamadii macawisleyda. Ugu dambeyntii dagaallo adag oo Shabaabku ay ku soo qaadeen Maxaas way awoodi waayeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya inay iska difaacaan. Ugu dambeyntiina 2025-tii waatii aad ogeydeen inay isaga baxeen. Haatanna waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab oo maamulkoodii ayaa ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaan tilmaami karnaa Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ah. Ciidamada Burundi ayaa ku sugnaa, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana dhinacooda ayay kaga sugnaayeen. Ugu dambeyntii 2022-da ciidamada Burundi weerar culus ayay ku qaadeen Al-Shabaabka. Waxaa la sheegaa 170 askari oo ku sugnaa magaaladaasi in markaa nafta la dhaafiyey oo Al-Shabaabku ay ka takhalluseen. Intaa kadib ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa ay sii joogeen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in Al-Shabaabku ay la wareegeen Ceelbaraf oo maantii Al-Shabaab ayaa ka talinaya, waxayna ka mid ahayd oo aad ogseentihiin yani 2025-tii magaalooyinkii Al-Shabaabku ay la wareegeen. Waxaan kaloo tilmaami karnaa Biya Cadde oo Shabeellada Dhexe ah. 42 kilomitir ayaa waxay u jirtaa magaalada Jowhar, iyadoona waxaa ku sugnaa Burundi. Ciidamadii Burundi waa ay isaga baxeen. Markii ay baxeen kadib Al-Shabaab ayaa la wareegay oo maantii maamulaya, welibana gacanta ku haya. Sidoo kale isla Jowhar oo maamulka Hirshabeelle uu ku shaqeeyo, iyadoona ciidamada Burundi ayaa ku sugan, waxayna ka mid yihiin ciidamada isaga bixi doona magaaladaasi. Sidoo kale Xawaadley oo Shabeellada Dhexe ah, 2025-ta ayay ciidamada Afrikaanta ee dowladda Burundi ay isaga baxeen. Intaa kadib Al-Shabaab ayaa soo galay magaaladiina, iyaga ayaa gacanta ku haya, nidaamkooda iyo maamulkoodii ayaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo tilmaami karnaa Ceelcadde oo gobolka Gedo ah. Ceelcadde waxay caan ay ku noqotay hal subax ayay Shabaabku ay ku kallaheen 200 oo askari oo Kenyaati ah ayay baktigooda ka tillaabsadeen.
Saldhigyadii ay ku lahaayeen goobtaasi waa ay burburiyeen. Kenyaatigu ilaa haatan dib waa ay ugu soo laaban waayeen. Haatan waxaa ka arriminaya oo gacanta ku haya Al-Shabaab, maamulkooda ayay ku hoos jirtaa. 2016-kii ayuu weerarkaasi dhacay. Intaa iyo wixii ka dambeeyena waa lagu dhiiran waayey in la tago, Al-Shabaabna lagala wareego magaaladaas. Waxaa kaloo jirta magaalada caanka baxday ee magaceeda ilaa maantay haddii lagu soo hadal qaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ay marka aad uga naxaan, waa magaalada Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe iyaduna ka tirsan. Ciidamada Itoobiya ayaa 2016-kii isaga baxay. Intaa kadib waxaad ogsoontihiin Aadan Yabaal wuxuu ahaa saldhig muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Waxaa la sheegaa 10,000 oo askari wax gaaraya inay ku sugnaayeen Aadan Yabaal. Saldhig muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaa ku sugnaa oo aad ogtihiin taliyihii ciidamada xoogga, taliyihii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ugu sareeyey, waa madaxii ugu sareeyey ee ciidamada, waa Jenaraal Odowaa oo aad wada garanaysaan, iyo sidoo kale Shuute oo aad wada garanaysaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida isaguna inuu madax ka yahay. Hal subax ayay Shabaabku ay ku soo kalaheen Aadan Yabaal. Way awoodi waayeen inay hor istaagaan Shabaabka, inay iska dhiciyaan. Ciidamadii tiradaasi aadku u badan ahaa way soo carareen, Aadan Yabaal waa ay ka soo tageen. Ilaa maantayna Aadan Yabaal laguma soo hadal qaadi karo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah jabka aadka u culus ee lagu gaarsiiyey magaaladaasi 2025-ta wax la hilmaami kara maaha. Ilaa haatanna taariikhdu waa ay xustaa, oo mar walba oo lasoo hadal qaadayo fashilka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo hadal qaadaa wixii ka qabsaday Aadan Yabaal. Waxaa kaloo jira goobo kale oo ciidamadan Afrikaanta ay isaga baxeen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay awood u yeelan weyday inay markaa kontaroosho oo ay qabsato, Al-Shabaabna ay iska celiso. Mir Taqwo ayaan ka tilmaami karnaa, Tiyeglow, meelo kale inay jiraan waa laga yaabaa. Owdhigle oo kale iyaduna waxaa ka dhacay dagaal aad u culus. Ciidamada Afrikaanta ayaa isaga baxay, Shabaabku waa ay soo galeen, way qabsadeen. Bil dhan ayaa dagaal uu ka socday. Waxaa la ogsoon yahay ciidamo gaaraya 300 oo askari ayaa ciidamada Uganda looga dilay. Turki ciidamo calooshood u shaqaysayaal ah oo Ukraine laga keenay, yacni Maraykanka, waa la isugu tegey sidii Shabaabka loogu saari lahaa Owdhigle. Bil kadib ayaa waxay dhacday Shabaabku inay iyaga iskooda ay uga baxaan, yani meeshaasi la yidhahdo Owdhigle. Bariire iyo Sabiid ayaad ogtihiin iyo wixii ka dhacay. Yaan ka tegin sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabaabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhex maray. Teedaan ayaan tilmaami karnaa oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugnaa waxaa la sheegay 2800 inay gaarayeen. Shabaabku dhowr mar ayay dagaallo ay ku qaadeen. Sidii ay meelihii hore ay u difaacan jireen way u difaacan waayeen. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku qasbanaadeen saldhigyadii ay ku lahaayeen Teedaan inay soo faarujiyaan, sidaasina ay markaa uga soo cararaan. Dagaallo walba oo dhaca oo dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaabka dhex mara, waxaa la ogsoon yahay Shabaabku ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way ka adag yihiin, bal hubkooda iyo gaadiidkooda ayay qabsadaan, kadibna waa ay soo bandhigaan, oo waxayba ku tilmaamaan Shabaabku dekad fari ah inay u yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay qalab fara badan, yacni hub fara badan oo kala nuucnuuc ah, waxyaaba aysan awood u lahayn inay keensadaan ay ka helayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalada ay la galaan. Magaalooyinkaasi kala duwan oo askarta dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga soo carareen iyo dagaaladaasi lagu soo jebiyey, waxyaabahaasi oo dhan waxay dhacayeen ciidamadan Afrikaanta ah oo garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Waxaasi oo dhan waxay dhacayeen Maraykanka oo diyaaradihiisa la garab taagan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga oo garab taagan, Midowga Yurub oo garab taagan. Waxyaabahaasi oo dhan oo soo xirmay, bal adigu qiyaas, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leeyihiin Al-Shabaab iyo awooddooda inay ka hortagaan? Waxyaabahaasi oo dhan waxay nooga jawaabayaan su'aasha ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodaan inay Al-Shabaab ay ka hortagaan oo deegaanada ay ka baxaan ciidamadan Afrikaanta ah ay gacanta ku dhigaan, maamulkoodana ay la wareegaan, amnigoodana ay sugtaan? Shisheeyuhu si dhab ah ayay uga niyad jabeen dagaalka Soomaaliya iyo sii socoshadiisa. Way ku khasaareen, dhaqaale xumo aad u fara badan ayay kala kulmeen, mana doonayaan intaan iyo wixii ka dambeeya dagaalkan iyo lacag inay isaga sii bixiyaan. Midowga Yurub diyaaradihii iyo duulimaadyadii imaan jiray Soomaaliya Muqdisho waxaa wararku ay sheegayaan inuu joojinayo. Diblomaasiyiintii, jawaasiistii markaa u shaqaynaya dowladahaasi ee imaan jiray xerada Xalane, intaasi oo dhan iyo shaqaalihii kala duwanaa ee uu shaqaynayey dhammaan waa la dhimayaa, meesha ayay ka baxayaan. Diyaaradihii imaan jirayna iyaguna meesha ayay ka baxayaan. Qaramada Midoobay waxaad ogsoontihiin shaqaale aad u fara badan ayay kala dirtay.
Oo lacag ay siisa ay markaa u laadahay. Waxaa kaloo sii dheer Maraykanka oo ahayd dowladdii ugu weyneed ee dagaalkan Soomaaliya hogaaminaysay, calanka u haysay dagaalkan Soomaaliya ka socda, lacagteeda iyo qarashkeeda ku bixinaysay. Dowladda maanta ay dhehaysa, yacni ciidamada Afrikaanta zaadkii iyo wixii aan siin jiray waan joojiyey dhehaysa, waa Maraykanka. Saameynta sidaa u weyn lahayd, isaguna boorsooyinkiisa ayuu ka xirxirinayaa Soomaaliya. Xerada Xalane iyo koonfurta waa uu isaga guurayaa. Arrinkaasina waxaa ku muujinaya safiirkii Soomaaliya ama Muqdisho u fadhiyey Maraykanka waa uu ka kaxeeyey, oo Maraykanka waa laga waday Soomaaliya. Maraykanka safiirkiis waa uu qaatay. Haatan safaaradda ay ku leeyihiin xerada Xalane waxaa ka howlgelaya ninkaani oo kusimaha yani safiirka sii matalaya. Ninkaani ayaa la kulma Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaani ayaa la kulma mucaaradka, isaga ayaa shaqadiisii ku meel gaara usii wada. Isaguna waqti dhow waa uu isaga bixi doonaa Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxay ku tusayaan yani fashilka iyo niyad jabka iyo halka uu gaarsiisan yahay shisheeyuhu siday u waquusteen dowladdan federaalka Soomaaliya ee ciidamadeeda iyo dagaalka ay Soomaaliya uga jiraan. Dad badan waxay maanta aaminsan yihiin oo ay qabaan shisheeyahanu haddii ay baxaan Soomaaliya inay markaasi u bilaaban doonto barwaaqa sooran. Yacni dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii la soo shaqeeyey shisheeyaha oo cadow ka ah ummadda Soomaaliyeed in laga adkaan doono ayay aaminsan yihiin. Dad badan waxay maanta aaminsan yihiin Shabaabku inaysan dhib ku ahayn, oo ciidamadani shisheeye haddii ay baxaan Shabaabku ay la imaan doonaan nidaam ay dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Dabcan nidaamka ay Shabaabku ay haystaanna ma aha nidaam cusub, waa nidaamkii ay Soomaalidu horey usoo aragtay 2006-dii, waa nidaamkii ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wax dhibaataa uma arkaan dabcan Shabaabku inay markaa yimaadaan oo ay la wareegaan xukunka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Fursad Soomaalida u soo socoto oo aniga aan isleeyahay waan ogahay oo amay timaadaa, marka laga reebo wixii Kaabuul ka dhacay inay ka dhacaan oo nimankan shayaadiinta ah iyo soo duulayaasha waddanka ay ka baxaan. Koox hal koox ah oo iswadato oo nidaam iyo kala dambayn leh inay Soomaaliya qabsato waxay u dhaantaa 100 sano oo hadda xaaladda ay ku sugan tahay ay ku sugnaato. Waxaa u dhaanto in yaroo kooban inay xukunka la wareegto.
Wallaahi hadda inayna baxaan abra waa December ma dhow yaaqay, waa nugu dheertaa yaaqay. Wallaahi, wallaahi December no ma anfacayso. Hadda ha baxaan bishan Yuulyo, codkaygana ha loo fasiraan ku dhahay, daaqadda ha loo geliyo Uganda.
Waa ku faraxsanahay ciidamada ajaanibta dalkeenna inay ka baxaan. Maraykanka maalin walba soo noocaynaya, aniga shacabka Soomaaliyeed ahaan ciilaabi ahaayaba. Maraykanka iyo AMISOM dalkeenna inay ka baxaan rabaa, dan iguma jirto.
Guruubka Afghanistaan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir.
Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa kicinaya waddanka, waddankooda waaye. Haddii awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaato inay waqti ku soo ani waan idin sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay, madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro.
Dabcan waxaa dalka isku hayay waxay ahaayeen laba qolo oo keliya: fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah, koox u dagaalamaysa jidka Ilaahay, shareeco iyo diin inay sare noqoto dadkan lagu maamulo, iyo koox u dagaalamaysa wa ukhraa kaafira, koox markaa gaalnimo u dagaalamaysa, dimuqraadiyad u dagaalamaysa. Dabcan dagaalku mabaadi'diisa iyo mowqifkiisa waa wacdaa, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa laba walaalo kii lacag leh ayaa weyn. Dabcan kooxdan gaalnimada u dagaalamaysa ee dimuqraadiyadda wadda mar walba waxay ahaayeen koox lacag fara badan ku socota, shisheeyuhu iyo gaaladu ay aad u fangaraynayaan. Kooxdaasi ayay dadku inta badan la jireen. Kooxda kale ee masaakiinta ah, kooxda duurka ku jirta ee Shabaabka, waxaa loo arkayay inay yihiin koox daciif ah oo liidata, koox aanan waxba awoodin. Taasi marka waxay keenaysay cadaalad darro oo mar walba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya nimankaa shisheeyaha lacagta faraha badan ku bixinayaan in markaa loo janjeero ayay keenaysay. Laakiin maantay laba walaal midka xaqa ku taagan ayaa mar walba weyn ayay imaanaysaa. Mar walbana shareecada Ilaahay iyo kooxda diinka Ilaahay u dagaalamaysa ayaa guulaysan doonta. Innaguna waxaa markaa muhiim inoo ah shareecada Ilaahay iyo diinka oo lagu maamulayo dalkeenna inaan aragno. Gaalo iyo cadow iyo shisheeye iyo qurun Ugandhes iyo Burundiyees oo dalkeenna isaga tagay inaan aragno. Jabkooda waan ku farxeennaa, kuwa la socda jabkoodana waan ku farxeennaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ballanqaaday oo ah nuurkiisa inuu dhammaystiri doono ayaana dalkeenna ka dhaqangeli doonta mar dhow oo aanan dheereen. Halku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ciidanka midooda dalka ka baxaan oo taakulayntii dhaqaalihii adduunka la goosto oo safaaradii ka tagaan, shalay meeshaan joognaan ku noqon doona. Shabaabkii meeshaan nambar 4 joogeen shalay.
Nabad ilaalin maahane nabad ka ilaalin waaye. Warkaasu war saxiixa waay. Nabad ilaalin maahe nabad ka ilaalin waaye. Islaamkiyaana laga ilaalinaya, islaamkiyaana laga ilaalinaya, inaan qaadanaana laga ilaalinaya, inaan isku xukunnaana laga ilaalinaya. Meel kastay joogaan saas waa.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر.
Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo.